الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu sidaa maqlayseen waxay ku saabsanayd akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo bal halkay islaamnimada iyo diintu ay dhigtay. In sha Allahu tacaalaana dhowr khudbadood ayaynu mowduuca kaga hadli doonaa, iyadoo ujeeddada aynu soo qaadanayna akhlaaqda wanaagsan inuu qofku ku dhaqmo, isla markaa kana digtoonaado kanana fogaado akhlaaqda xun. Ujeeddadeedana in sha Allahu tacaala aynu dib ka tilmaami doono. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waa arrimaha ay ambiyadii iyo mursaliintii Ilaahay diray oo dhammi ummadahooda ay ugu yeedhayeen. Waa arrimaha ay shareecda iyo adyaantu isku waafaqeen. Islaamkeennana waxay ku leedahay ahmiyad weyn iyo mansilo aada iyo laxaad u sarraysa. Waxaaba qofka lagu tilmaamaa wuxuu leeyahay khalqi iyo khuluq. Khalqi iyo abuurku waa muuqaalkiisa ku muuqda, waxaa la idhaha khalqi iyo abuur. Khuluqiisuna waa dhaqankiisa hoose iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisaas na waxay noqonaysaa khuluqiisa iyo dabeecaddiisa. Ummaduhuna waxaa lagu tilmaamaa inay akhlaaqun yihiin. Haddii ummaddu ay akhlaaq beesho, waxa weeye uma jirta maaha. Shaacirkii reer Masare Axmed Shawqi ayaa wuxuu uhi: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat." Ummaduhu waa akhlaaqun intay akhlaaqdoodu u joogto, ama intay ummaddaasi yacni baaqi tahay, ummaddaasi waa akhlaaqun. Hadday akhlaaqdoodu tagto, ummadda ay akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedu dhintana, waxa weeye way tegeen. Arrinkaaga wanaaggiisuna waxa uu noqonayaa waa akhlaaqda ee nafdaada waxaad ku toosisaa akhlaaqda, way toosi doontaaye. Haddii aad aragto qoom iyo cid xaggii akhlaaqda laga haleelay, akhlaaqdii ay ka xumaatay, qoladaasi waa qolo dhimataye, tacsi iyo baroor u dhigoo u qaba buuri. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey mucallimkeennii, qudwadeennii Ilaahay inoo soo diray ee shareecada iyo diinta aynu ka qaadanaynay ayaa Ilaahay inoogu sifeeyey. Oo Ilahay wuxu uhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Markuu Curwa weydiiyey Caayisha akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tidhi: "Miyaanad Qur'aanka akhrin? Kaana khuluquhu lqur'aan." Khuluqiisa iyo akhlaaqdiisu Qur'aanka ayay ahayd bay tidhi. Waxaa Qur'aanku tilmaamaya unbuu fulinayuu ku dhaqmayey, waxaa Qur'aanku u diidayna waa ka dheeraanayay. Markaa Qur'aan soconaya ayuu ahaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka yeelayba qaayada iyo yoolka loo soo diray ee bicadiisa iyo soo saarkiisa iyo in rasuul laga dhigaba Ilaahay uu ka lahaa inay ahayd akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Xadiidka uu warinayo a'immada faraha badan ay soo saartay, Imaamu Axmed iyo Maalik iyo Bazaar iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo ay ka mid yihiin, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxa lay soo diray inaan dhammaystiro keliya, waxa lay soo diray wax kalaba ma aha, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ama saalix alakhlaaq, si riwaayada kale baa akhlaaqda wanaagsan. Waxay culimmadu isweydiiyeen: war dee nebiga sala allahu calayh wasalam waxa loo soo diray ee ugu muhiimsani waxay ahayd Ilaahay keliyeelkiisa iyo keligii in la caabudo, sidii rususha kaleba Ilaahay ugu dirayay: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut." Taas bay ahayd wuxuu ugu weynaaye loo soo diray cibaadada. Ilaahay wuxu uhi: Jin iyo insi maa khalaqtu, yani jin iyo insi umaan abuuran wax kale inay caabudaan mooyane. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Iyadoo ay cibaadadii jirtay jin iyo insi loo abuuray, iyadoo towxiidkii Ilaahay keliyeelkiisii rususha oo dhan loo soo diraya ay jirto, haddana Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam muxuu uga soo qaaday soo diriddiisiiba inay ahayd keliya waxaa loo soo diray akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Waxay leeyihiin culimmadu, akhlaaqdu waa waxa bini aadmigu uu kaala kulmayo. Akhlaaqdu waa waxa lagu qiimeynaya diintaada, waayo caqiidadaada iyo waxaad rumaysantahay adiga Ilaahay bay idin dhexaysaa. Cibaadaadkaaga intooda badanna dadku ma oga, waa wax adiga Ilaahay idiin dhexaysaa. Laakiin bini aadmigu waxay kugu qiimaynayaan waxa weeye waa akhlaaqdaada. Haddaad ka ugu caalimsan tahay, haddaad ka ugu hantidiiyo xoolaa badan tahay, haddaad ka ugu magac weyn tahay, akhlaaqdaadu ay xun tahay, waxa weeye waxba kama jiraan weeye. Markaa aqoontaad leedahay, cibaadada aad samaynayso, wax alyaaliya waxaad haysato, mar hadday akhlaaq xumo iyo dhaqan xuma ay meeshaa jirto ay weheliso, waxba kama jiraan wey. Idan markaa caqiidadaada iyo diintaada iyo dhaqan wax alyaaliya waxaasoo dhan waxaa lagu qiimaynaya waxa weeye waa akhlaaqdaa wanaagsan iyo akhlaaqda xun aad leedahay. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed u leeyahy: "Inamaa bucithu liyutamima makaarim alakhlaaq." Sidaa daraaddeed baa akhlaaqda wanaagsani athar iyo raad bay ku leedahay ummadda. Qofka akhlaaqda wanaagsani waa qof ummaddu ay jeclaanayso, ku soo dhowaanayso oo wax laga qaadanayo. Qofka akhlaaqda xumina waa qof laga durkayo o laga dheeraanayo. Waxaa la tilmaamaa dalalka iminka muslimiintu ugu badan yihiin ee Indunuusiya iyo Maleeshiya iyo qaaradaha dhan, islaamku kuma gaadhin duulaan iyo ciidamo loo diray, wucaad iyo dakaatire iyo aqoon-yahan loo diray kuma gaadhin, bal waxay ku gaadhay niman tujaarahoo ganacsato ah oo Xadramowd iyo Jasiira Alcarabiya ka tegey ayaa markay arkeen ayagoon been sheegaynin, ayagoon khiyaamo samaynaynin, samaaxaddoodii, wax isdhaaf la'aantoodii ayay la yaabeen. Markaasay dhaheen: "Waxani waa maxay? Islaamka iyagaa aan rumaysannahay baa sidaasa," bay yidhahdeen. Tii bay islaamnimada ku soo raaceen ay ku soo rumeeyeen. Halka akhlaaqda lafdeedii maanta dadka tujaarta ee muslimiinta ee Jayna iyo meel walba gooshaya ay dadka diinta kor istaagayso. Hadday dhaqankii wanaagsanaaye islaamku lahaa ganacsatadiina adduunka gooshaysa kuwa Jayna tegay hadday kula dhaqmi lahaayeen, Jayna o dhan buu soo wada islaami lahaa. Markaas saasuu Nebi Maxamed u leeyahay: waxaa lay soo diray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay sidaa ku sifeeyey, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim," haddana Ilaahay ayuu baryi jiray inuu akhlaaqda wanaagsan ku arsaaqo, akhlaaqda xunna uu Ilaahay ka weeciyo. Waxaa odhanayey si xadiidka ay warinayaan Axmed iyo Tayaalisi iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani fi ducaa uu ku soo saaray, nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma kamaa xasanta khalqii," Ilaahu sidaad abuurkayga u wanaajisay, Ilaahu khuluqaygana u wanaaji. Waxaa kaloo ducadiisa ka mid ahaa siiba yacni ducaaul istiftaax, markuu salaada xidho ducooyinka u akhrisan jiray waxaa ka mid ahaa uu ku ducaysan jiray: "Wahdinii liaxsani alakhlaaq," Ilaahayow igu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan, igu hanuunin maayo teeda wanaagsan adiga mooyaane. Ilaahayow akhlaaqda teeda xunna iga weeci, cid iga weecinaysoon adiga ahayni ma jirte. Waxa kale oo sida Imaamu Tirmidi iyo Xaakim ay warinayaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka mid ahay ducadiisa: "Allahuma janibnii munkaraati alakhlaaq," Ilaahayow akhlaaqda teeda xun ee xasadka iyo xiqdiga iyo beenta iyo khiyaamada, akhlaaqda teeda xun Ilaahayow iga dheeree, acmaasha xunxunna Ilaahayow iga dheeree, ahwaada iyo waxa la jeclaada keeda xun, ile qofku cibaadada iyo khayrkiiyo wanaaggu jeclaan kara, hawow noqon karta, hawooyinka kuwooda xunna Ilaahay uga dheeree, adwaag iyo xanuunada kuwooda xunxun ee barasa iyo judaamka iyo xanuunadaa xun ee nebigu ka mageja Ilahay uga dheeree buu odhan jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa iyo ummaddiisaba wuxuu ugu yeedhay dabeecad kasta oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud warinayaan, Abidar iyo Mucaad laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Waar Ilaahay ka cabso meel alliyaaliyo meel kastood joogto iyo goob kasta iyo goor kastood joogto, qof yow Ilaahay ka cabso. Bini aadmi baynu nahay oo waa dembaabaynaaye, wixii xumaan kaa dhacana wanaag raaci, wanaaggaasaa kaa maydhi doone. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Waxa kale oo Abiyaclaa iyo Xaakim ay warinayaan in Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam yidhi: war dadka ma wada gaadhsiinaysaan xoolo. Haddaad is tidhaahdo dadka xoolo wada gaadhsiiyo, xoolo isku jeclaysiyo, xoolo isugu xidho, haddaad is tidhaahdo ma suurto gelayso. Laakiin waxaa wada gaadhsiin kartaan weji furan iyo akhlaaq wanaagsan. Weji furan iyo akhlaaq wanaagsan haddaad kula dhaqanto, waxa weeye qof dadkaoo dhan xidhiir la le baad noqonaysaa. Nebi Maxamed wuxuu diiday sala allahu calayh wasalam dabeecad kasta oo xun. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam yidhi: mu'minku ma aha ka wax dacniya ee dadka dura, ma aha ka wax lacnada, ma aha ee lacnada badan iyo dacniga badan, ka faaxishka ah ee xun maaha ee hadalkiisa iyo ficilkiisu xun yihiin, walalbadii, ka af xun maaha, dadka afka xun leh wax alliyaaliya wixii afkooda ku soo dhacaba ku hadla een afkooda markaas u meedaandayin waxay ka odhanayaanna maaha baa Nebi Maxamed sala alla alay sl. Qofka mu'minka ahi akhlaaqda wanaagsani waa khayr oo dhan iyo acmaasha biriga o dhan halkaasay ku idiishahay. Xadiidka Muslim warinayo, Nawaas ibnu Samcaan laga warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: wanaagba haddaad doonayso waa dabeecad wanaag, dembi haddaad doonaysana waa waxa laabtaada ka dhaqdhaqaaqa ee laabtaadu ku xasili weydo ee aada nacdo inay dadkuna kugu ogaadaan. Akhlaaqda wanaagsani waa diintoo dhammaystiran. Maxamed ibn Nasr Almarwazi ayaa wuxuu kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa ku warinaya xadiid mursala. Nin ayaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam u yimi oo xagga horuu kaga yimi. Markaasuu uhi: yaa Rasuul Allahi, diintu maxay tahay? Markaasuu uhi: waa dabeecad wanaag. Haddana dhinaca midig buu kaga yimi. Diintu maxay tahay buuhi? Waa dabeeca wanaag buuhi. Xagga bidix buu haddana kaga yimi. Yaa Rasuululahi, diintu maxay tahay? Waa dabeecad wanaag buuhi. Xagga dambuu haddana kaga yimi. Yaa Rasuululahi, diintu waa maxay buuhi? Wuxuu yidhi intuu eegay nebigu: war miyaad waxba fahmaynin? Waxaan ku idhi waa akhlaaq wanaagga, waa inaanad cadhoonin. Cadhada oo shar iyo belo oo dhamiyo ay ka ratibanto iyo xumaan oo dhami, taas weeyaan baa nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Culimmadu waxay ku tilmaameen akhlaaq wanaagga saddex arrimood: inaad qof wax bixiyo hidinle aada noqoto, qof dadka dhibtiisa ka haysa inaad noqoto, qof weji furan inaad noqoto. Badlunadaa maxay yidhaahdeen? Waa wixii wanaagsan dadka inaad gaadhsiiso wixii aada hayso, hadday aqoon tahay, hadday cilmi tahay, hadday jaah tahay, aad yacni magacaaga iyo markaa meeqaankaaga aad qof wax ugu qaban karaysa ay taad ugu qabato. Dhibta ood ka haysataa waa inaad dadka muslimiinta carabkaaga iyo xubnahaaga kale midnaba aanad ku dhibin. Weji furnaantuna waa inaad dadka weji furan oo aan cabuus ahayn oo dhabanka iyo dhinaca markaas aanad ka weecinaynin aada kula kulanto. Waana waxyaalaha Ilaahayna faray ee Ilahay leeyay: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaalad, wuxuu idin farayaa samafal, wuxuu idin farayaa wanaag, dadka qaraabada inaa xaqooda siisaan. Waxa xun iyo munkarka iyo zinada iyo xadgudubka Ilaahay diidayaa. Ilaahay waa idin waaninayaa si awaantowdaan. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay: qul licibaadii yaquulu latii axsan. War waxaad tidhaahdaa addoommadayda, waxaad ku tidhaahdaa waxa wanaagsan dhaha, waxa wanaagsan bay odhan doonaan. Shaydaanku dhexdooda waxa weeye ayuu fasaadinaya oo xumaynayaa. Waxa shaydaanku ku xumeeya dadka dhexdoodana waa hadalka. Waxaa la yidhaahdaa: jaraaxaatu sinaani lahal ti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Wixii aflihi wuxuu dhaawacaa wuu isqabsadaa, wuu bogsadaa. Haddii iminka qofka toorey la geliyo, haddii waran la geliyo, haddii mindi lagu dhufto, hadday xabadi ku dhufto, dhiig kastoo ka yimaadiya meel kastoo jabtaa waa isqabsataa. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Laakiin carab wuxuu dhaawacay ma bogsado. Qofkaad carab ku dhaawacday, qofkaad carab wax ku tidhi, weligii kaa bogsan way, halkaasay u ooleysaa. Sidaa daraaddeed baa dadka shucarada in badan oo ka mid ah hadal ay yidhaahdeen oo ay qof ku yidhaahdeen ayaa lagu dilay.
Ama cid ay ku yidhaahdeen baa lagu dilay. Leanna wixii baa la haynayaa oo iminka qaar boqolaal sano dhintay ayaynu haynaa hadallo ay ama reero ama ashkhaas ay ku durayaan ayaynu haynaa. Marka hadalka wanaagsan dhaha, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha baa Ilaahay leeyahy. Marka akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, sabirkaa ka mida, dulqaadkaa ka mida, debacsanaantaa ka mida, xishoodkaa ka mida, tawaaducaa ka mida, yacni dadka danahoodood guddaa ka mida, yacni araggaagood laabtaa ka mida, ammaanadaa ka mida, runtaa ka mida, naxariistaa ka mida, ballankoo loofiyaa ka mida, weji furnaantaa ka mida, hadalka wanaagsan baa ka mida, malaha wanaagsan baa ka mida, qofka yaroo loo naxariistaa ka mida, qofka weyn oo markaa la weyneeyaa ka mida, dadka dhexdoodaoo la hagaajiyaa ka mida, iithaar iyo isu hurid iyo markaa wax isu hadiyeyn iyo dareenka bedelka bini aadmigaas oo la ilaaliyo, inaad dareenkooda iyo mashaacirtooda inaad ilaalisaa waa arrin laga maarmaana. Marka akhlaaqda wanaagsani waxa weeye wax kasta oo qurux badan oo wanaagsan, hadal iyo ficil, waa meel kasta oo la mara iyo suluug kasta oo sharci iyo dabeecadduba ay ka raalli yihiin, wax alla wixii tasarufaad ama tacaamul aad qabanayso, waa adaabta sharciga ah ee shareecadeennu ay ku timi oo qofku uu ilaaliyuu la yimaado. Nabigeenu Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey waxa la yidhahdo jawaamiculkelim, hadal yar oo kooban oo macno weyn xambaarsan. Hadalladaa waxaa ka mid ah xadiid baa Muslim warinayo, Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas baa laga warinayaa. Nabi Maxamed sala allahu alay slam uhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhala aljanna. War qofka jecel in naar laga dheereeyo jannana la geliyo. Kulligeen waynu wada jecel lahay oo waa wada doonaynaa oo masaajidkaa waxaynu u soo gallay in naarna laynaga dheereeyo jannana layna geliyo. Kulligeen waa wada jecel iyo waa wada doonayaan. Nebi Maxamed muxuu yihi? Qofkii taa doonayee jecel, faltaatihi maniyatu wa yu'minu billahi walyawm alaakhir. Wargeeridu ha kuu timaado adigoo Ilaahay rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, iimaan adigoo leh oo Ilaahay rumaysan oo iimaan markaa dee qalbiga aad ka rumaysan tahay ood carabka kaga dhawaaqayso ood xubnaha ka camal falayso, iimaan sheegasho a maaha. Aakhirana adigoo rumaysan oo caqiidaysan oo in lagu soo saarayo oo lagu abaal marinayo oo janniya naari jirta rumaysan, geeridu ha kuu timaado. Walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yuuta ilayh. Dadkana hawlo tago wuxuu jecel yahay inay ula yimaadaan. Qofka bini aadmiga nafdaaduu kalun ka soo qaad, wixii aad jeceshahay qofkaa inay kaaga yimaadaan inuu kugu sameeyo, inuu kugu yidhaahdo ku dheh. Wixii aanad jeclayn qofkaasi inuu kugu sameeyo kugu yidhahdo ha ku odhanin. Nafdaadoo kale un ka soo qaad. Waa laba arrimood oo dee qofka muslimkaa inuu naarna ka badbaado jannana gala waa doonayaa. Waxaanu qof waliba ordayaa wixii uu taa ku heli lahaa inuu sameeyo. Laba arrimood buu nebigu inoogu sheegayoo tacaamulkiisa iyo xaggiisa ood wanaajiso ood Ilaahay rumaysay maalinta aakhiro, sida iimaankaasi keenayana aada ugu dhaqanto. Qodobka labaadna waxa weeye khalqiga iyo bini aadmiga la dhaqankooda inaad wanaajiso oo walaalkaad la jeclaato waxaad nafdaada la jeceshahay, oo aada la nacdo waxaad nafdaada la neceb tahay, sida nabigeenu sala allahu calayh wasalam yidhi. Walaalayaal, innagoo mawduuca akhlaaqda insha allahu tacaala ta wanaagsan iyo teeda xunba sii wadi doonaa, haddana ujeeddada aan ka leeyahay mawduucan waxa weeye, walaalayaal, haddaynu nahay innagu ummaddan dee halkan ku dhaqan, ummadda muslimiinta ah, ka awow ka awow, ka jed ka jed muslimiinta ah, sidaa u cibaadaysanaynaa, haddana maanta waxaan odhan karaa suuqyadeenna cid inaga akhlaaq xumi ma jirto. Cid inaga akhlaaq xumi maanta suuqyadeenna iyo dhulkeenna iyo waddooyinkeenna ma jirto. Waxaad arkaysaa dee dhallinyaradii ayaamaha dhaweyto soo baxaysay biduuni sabab bay intay waddada iska soo baxaan bay wax alla waxa maraya, hadduu gaari maraya ay jebinayaan oo ay caayayaan, ay aflageedaynayaan biduuni sabab, iyadoon waxa la yaalay wax sababi jirin. Waxaynu ognahay ilmo yare hadduu kaa soo baxo, ka weyne ka hor yimaada dabun buu kaga siinaya biduuni sabab, wuu garaacayaa un, leanna waxaynu ku ababinay dil iyo wax iska celi baynu ku ababinay. Ilmahan Waa dil iyo iska celiyun baynu ku abaabinay. Waar qunyar joog iyo ixtiraamba maynaan barin. Suuqyadeennu hadda waxay marayaan in ruux dumari ay mari kari weydo. War bal waraysta ruuxa dumar ee guryihiinna ka soo baxda, ama xaaskaaga ha ahaato ama walaasha ahaato ama inantaada ahaatee, bal markay suuqa u soo baxdo, bal waxa lagu yidhaahdo iyo af iyo adin waxa loola yimaado bal idinku weydiiya. Kay alaab yar u dirtaa ama hadday dhaweeye raacda ama alaab yaray u dirta, hadhow buu telefoonkeeda soo garaacaya, soo dabagelaya. Halkaa bacadlihii gubtay in badan ayay maqasheen anigoo ka hadlaya. Xafiiskaygaa ku dhawaayo, waan hormari jiray maalintii, waan dhex mari jiray, waana soo mari jiray, waana sii mari jiray. Maalin aanan ruux dumaray ku raran yihiin aanan ka furfuri jirin ma jirin. Waxyaalay cuqbadaasi ugu dhacday bay ka mid ahayd. War dumarkeennii waxay marayaan in hadda suuqa lagu qabsado oo lagu aflagaadaynayo, oo inamadaa yaryare guryaheenna ka soo baxay iyo waxaa suuqa joogaa ay dumarkii aflagaaday khadyaan ay ka taagan yihiin. Adigagaasi haddaad gaari wadato wadda halkuu doonaa buu istaagayaa, haddaad la hadasho wuu ku aflagaadaynaya, wuu ku caayayaa. Maxay tahay waxani? Akhlaaq xumada intan leeg iyo dhaqan xumada intan leegi maxay tahay? Ummadaha inoo imanaya inala yaabayaa. Nin reer Jabuuti ah, inagoo reer Jabuutigana way dhaqan xun yihiin, ayaa barnaweyd nin baa wuxuu igu yidhi, reer Jabuuti oo intaan Jabuuti tegey, ayaa wuxuu hi aniga inaan dhalay baa israacnay buuhi, suuqa Hargeysaanu marnay buui, inantii ila socoteen dhalay way ka badbaadi weydi. Hortani maxay ahayd unbuu yidhaha, mid walba intuu xaggan iga soo, hortani maxay ahayd unbuu yidhahdaa buui, intuu mid walba xaggan igaga soo jeesto. Ummadii baa inala yaaban. War adduunka ruuxa dumaray halkaa maraysa qof saa u eegayaa ma jirto, qof wuxu diranayaa ma jirto. Iska daa ruuxii dumar ahaaye, yacni innagii baan badbaadaynin. Arrintani waxay u baahan tahay walaalayaal, waa arkayseen dhallinyaradeenniiyo ubaxii soo kacaya iskuullada dhiganayey oo qish maxaana loogu samayn waayey meelo dhan u burburinayo o u dagaalamaya baynu arkaynay. Si aynaynu ku soconnaa si maaha iyo waddadanaynu haynaa ma aha mid. Waxaynu u baahannahay walaalayaal ummaddan in dhaqan celin loo sameeyo. Ummaddan waxaynu u baahannahay wax badan in lagala hadlo. Ummaddan waxaynu u baahannahay iclaam haadif ahoo ummaddan lagula hadlo oo akhlaaqdeeda wax lagaga saxo. Waxaynu u baahannahay buliis al adaab in la sameeyo oo dadka bini aadmiga in yarna dee dareenkooda iyo damiirkoodaa wada, in badanoo ka midna baqa ayay wax ku qabta. Haddii bilays la samayn lahaa, suuqyadaa marayo, goobaha marayo, loo ashtakoodo, kii ruux dumara aflagaadeeye, kii si xunu socdaba la qaban lahaa oo lagu tuuri lahaa, waxa weeye dhaqan xumadaasi way naga joogsan lahayd. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, qof walowba kullukum raacin wa kullukum mas-uul. Nabi Maxamed sala allah alay slam wuxu uhi qof walowba raaciyo jiraatay, qof walowbana waa lagu weydiinaya. Waar mas-uuliyadda qof waliba inbuu ku leeyahay. Qofka aan isagu keligii ahay nafdiisa inuu ka mas-uul noqdo hagaajiya baa lagu leeyay. Kii markaa ehel iyo qoyskiisa inuu hagaajiya baa lagu leeyay. Kii markaa mas-uuliyadda xil kala haya inuu wanaajiya baa lagu leeyay. Dhammaanteen inuu isqabsano oo aynu akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada maanta suuqyadeena iyo dhulkeennii ka jirta inaynu wax ka qabanaa baa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa akhlaaqda wanaagsan inuu inagu arsaaqo. Ilahay waxaynu weydiisanaa akhlaaqda xun inuu inaga badbaadiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ubadka dhallinyarada, inamada iyo hablahaba, inuu inoo hagaajiyo. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala in allaha.